Waxayna uga baahan tahay Khaatumo marka koowaad inuu ictiraafay uga baahan tahay.
Aqoonsi baanu ka rabnaa.
Waxaanu ka codsanaynaa inuu maamulka SSC noo siiyo maamul aqoonsigiisu buuxo.
Waxaan rabnaa in aqoonsi, waxaan rabnaa maxay yahay inaanu maamul goboleed buuxana laga dhigo.
Ka rabnaa ra'iisul wasaaraha aqoonsi riinji, gobolkaanu uga rabnaa aqoonsi. Sidaa weeye, aqoonsi baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa dowladdayada wixii aanu xaq ugu lahayn inaannu ka helno.
Reer SSC waxaad tihiin dad qalbigooda uu nadiif yahay, dowladnimada jecel, laakiin qofka idin imaanaya oo aad ictiraafka ka sugaysaan ama inuu aqoonsado SSC Khaatumo waa marxuum Xamse Cabdi Barre. Waa nin aanan lahayn cod, waa nin aanan sumcad ku lahayn dowladdu ka tirsan yahay, waa nin aan waxba u tari karin maamulkii uu kursiga xildhibaannimo uu kasoo qaatay ee Jubbaland. Nin maanta cunaqabataynta Jubbaland 5 bilood sharci darro u saaran aan ka dulqaadi karin, ictiraafka Laascaanood ay ka heli karto yaa ii sheegay? Waxaan dul istaagi doonaa shacabka Laascaanood oo ra-iisul wasaare Xamse ka sugaya inuu aqoonsado iyo xaqiiqda dhabta ah oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doono kuna iftiimin doono. Waa sax, dowladnimada Soomaaliya nin walbaba reer ayuu matalaa. Madaxweynaha Hawiyuu matalaa, ra-iisul wasaaruhu Daarooduu matalaa, guddoomiyaha golaha shacabka aqalka hoose Digil Mirifloo matalaa, guddoomiyaha aqalka sare Dir ayuu matalaa, oo dowladnimada ayaa noocaas ka samaysan. Balse runtu waxay tahay nin walbaba deegaankiisa kaalin ayuu ugu jiraa, sida guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe maanta Baydhabo kaalinta koowaad ugu jirtaa, oo mar kastaba wuxuu ka dhidhiyaa wax alla iyo wixii Baydhabo ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola in Hawiye dhankiisa laga maro, oo waa kaa hubkii qaranka Hawiye ku hubaynaya oo wixii qaranka uu lahaa Hawiye siinaya. Ra-iisul wasaaraha marka Daaroodku soo aaday, isagu ma u hiiliyaa dadka uu kursiga ku matalayo? Kaalinta ay SSC maanta ku jirto iyo kaalimihii ay ku jireen Puntland iyo Jubbaland dhanka ra-iisul wasaaraha, keebaa dhow? War hadday dowladdan faa'iido usoo wado SSC Khaatumo, shirka madasha wadatashiga ee xalay uu casuumaadda u dirayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamul goboleedyada, Firdhiye maxaa looga reebay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan ahay nin aan runta ka gamban, waxaan ahay nin u sheega runta sida ay tahay. Xaqiiqda aniga marnaba kama gambado, waxaan ahay qof xaqa ku adima. Marka sidaa darteed runta inay qaraar tahay waan ogahay, laakiin waa lama horaan. Marka lagu sheegayo cudurka ku hayo, dawadiisa inaad raadsato ayaa kuu furan, laakiin marka lagaa qariyo cudurka ku haya, daawadiisa ma raadsan kartid. Maxaan ula jeedaa? Ra-iisul wasaare Maxamed, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma yahay mas-uul maanta bixin kara aqoonsiga SSC Khaatumo? Labaan u kala qaadaynaa. Horta xaqa dastuurka dalka uu siinayo ra-iisul wasaaraha, qalin intuu qaato, intuu warqad qaato, ma saxiixi karo aqoonsi maamul goboleed. Sharcigu ma qabo aqoonsi maamul goboleed. Wadada loo maro ayaan rabaa dadka inaan u iftiimiyo si reer SSC na ay u fahmaan, ummadda Soomaaliyeedna u fahmaan. Aqoonsiga maamul goboleedka golaha wasiiradu maraa, ra-iisul wasaaraha dharaandhiriya, golaha wasiiradu maraa, golaha wasiirada kadib golaha baarlamanku maraa, baarlamanka kadibna madaxweynaha saxiixa. Laakiin udub dhaxaadka dhabta ah waa go-aanka madaxweynaha. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda usoo jeedo aqoonsi maamul cusub oo dalkeena uu yeelanayo, kuma qaadanayso bil, horay ayuu ka ansixi karaa, sida uu horay ugu dhisay maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Ninkii yagleele ayuu ahaa. Marka laga soo tago maamulka Puntland, inta kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamuladaasoo dhan sameeyey. Marka bil ku qaadan mayso inuu maamulkan uu hirgeliyo, laakiin Xasan Sheekh ma rabiyo inuu aqoonsado wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Bal arag kaalinta SSC hadda dowladdu ay ugu jirto sida sharciyan, waxay ka hooseysaa maamulka gobolka Banaadir. Iska daa maamul goboleede, waxay ka hooseysaa wakiilka maamulka gobolka Banaadir. Iswaafaji, gobolka Banaadir maamul goboleed ma aha, laakiin shirka madasha wadatashiga waa uu ka qayb gelayaa. Bal arag, laakiin SSC kama qaybgeli karto shirka madasha wadatashiga. Micnaha waxay kasii hooseysaa Maamulka gobolka Banaadir. Marka maamulka gobolka Banaadir kasii hooseeya, goormuu maamulka gobolka Banaadir lamid noqonayaa, kadibna uu uga gudbayaa maamul goboleedyada? Inaad fahantaanaan rabaa. Siyaasaddu in laydiin sarbeebo ama laydiin soo koobo maaha, iyadoo qeexanaan idiin sheegaya. Nidaamka dalka uu ku shaqaynayo waa laba step waay: stepka caasimaddu ay taagan tahay iyo tilaabta kale oo ah maamul goboleedyada dalka. Markasta waxaad aragtaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markastoo madasha wadatashiga ama dhaqaalaha laga hadlayo ama amniga ama doorashada dalka, dastuurka, mar kastaba gobolka Banaadir waa uu fadhiyaa, laakiin maamul goboleed maaha. Hadda booska SSC Khaatumo la fariisiiyey waa uu kasii hooseeyaa maamulka gobolka Banaadir, iska daa maamul goboleed. Marka ra-iisul wasaaruhu ma aqoonsan karaa? Maya, laakiin mas-uuliyadda xukuumaddu qaadi karaa. Wuxuu awoodaa inuu golaha wasiirada geeyo, wuxuu awoodaa inuu golaha wasiirada amro in loo codeeyo markii golaha baarlamanka la tago, maxaa yeelay wasiirada intooda badan waa xildhibaan. Halkaa inuu marsiiyo oo golaha baarlamankana ku bushgareeyo awoodaa. Madaxweynahana inuu ka dhameeyo, u geeyo, u yidhaahdo: "Warheedha madaxweyne, dadkan anaa matala, dhiigooda iyo dheecaankooda naf iyo maal bay u horeen inay halgamaan, way dagaalameen, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo udub dhexaad u yihiin. Meesha Laascaanooda la yidhahdaa waa udub dhexaadka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, aqoonsigan aqbal." Waa dhihi karaya, laakiin qofka dhihi lahaa waa qofkee? Marka ma marxuum Xamse Cabdi Barre ayaad ka sugaysaan hawshaas? Ma marxuumka Xamse Cabdi Barre aad ka sugaysaan? War quusta, quus markaan kuu sheegayo wax kale ma ah. War nin maamulka Jubbaland uu kursiga golaha baarlamanka uu ku fadhiyo uu ka soo qaatay, uu siyaasadda ka soo galay, aqbalay in dhiigooda la daadiyo. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare Xamsa waa ninkii aqbalay maamulkii uu kursiga golaha baarlamanka ka soo qaatay, asalkiisa siyaasadeedna Jubbaland buu matalaa, ayuu aqbalay in ciidanka qaranka ay ku duulaan si dhiigooda loo daadiyo. Wuxuu aqbalay in adeerkii Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, ayuu aqbalay in la bahdilo oo weliba la sumcad dhaawaco. Wuxuu aqbalay inuu madaxweynuhu fagaare ka yidhaahdo argagixisadu xiriir la leeyahay, maxkamadda gobolka Banaadir inay warqad ka soo saarto oo tirahdaa la soo xiro Axmed Madoobe. Ninka intaas aqbalay inuu maanta intuu baxo Laascaanood warqadaha ka soo qaado aqoonsiga, soo baxo, golaha wasiirada yimaado, u qayliyo, golaha wasiiradii isaga israacaan, golaha baarlamanka la tago, baarlamanka uu buush garayo, madaxweynaha uu shafka u garaacdo, uu yidhahdo: "Waraa madaxweyne, anaa matala SSC, waa inaad aqoonsataa." Maxamsaad ka sugaysaa? Annagoo soo jeedna maan riyoonaynaa. Marka war ninkaa waa nin xataa awood u lahayn maamulka Jubbaland oo la aqoonsan yahay inuu keeno shirka madasha wada tashay. Hadda waa maamulka Jubbaland oo doorashadiisa aan wada ognahay waaye ayuu madaxweynuhu inkiray. Nin marka Jubbaland keeni la shirka madasha wadatashiga qaran, maxay tahay sababta maanta keeni karta inaan ka sugno inuu aqoonsado maamulkaas? Mar labaadaan ku celinayaa, shaqada aqoonsiga SSC Khaatumo uu ra-iisul wasaaruhu qaban karo hadduu samayn karo waaye. Ilaa ninkan waa marxuum, ma samayn karo, waan ogahay. Magaca keliya uu ra-iisul wasaare ka yahay, hoos wuxuu ka yahay xoghaynta xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu samayn karaa hadduu magac ra-iisul wasaare iyo awood ra-iisul wasaare uu adeegsado, wuxuu samayn karaa inuu golihiisa wasiirada hordhigo oo yidhahdo: "Waryaa, xildhibaana tahay, waa inaad u doodaa aqoonsiga SSC Khaatumo," inuu golaha baarlamanka la xisaabtamo, inuu madaxweynaha u tago uu yidhahdo: "Dadkan anaa matala, maxaad ku haysataa?" Laakiin kartidaasi uu Laascaanood ka samaynayo, Kismaayo ka samayn lahaa. Ma nin Axmed Madoobe aan keeni karin shirka ayaa fadhiya shirka keeni kara? Ma ninka Axmed Madoobe oo maamulkiisa la aqoonsan yahay u doodi waayey miyaa maanta u doodaya maamulka SSC oo hadda booska ay fadhido uu ka hooseeyo maamulka gobolka Banaadir? Cilmiga aan lagu dhigin aqliga kaasho. Waxa inaad fahantaa muhiim. Qofka Laascaanood tagaya qolofkiisu waa maran yahay, laakiin magaciisa ayaa ah ra-iisul wasaare. Intaas ayaan rabaa shacabkayga SSC Khaatumo, walaalaha Soomaaliyeed, inay wax badan ka ogaadaan. Dhadhami waxaan ku leeyahay, aada u dhegayso waxaan ku leeyahay, si fiican u dhuux waxaan ku leeyahay. Mar alle iyo marka intaas aad adigu isku darsato wixii kaaga soo baxa ayaad qaybta hoose ee commentiska iigu soo qori doontaa hadduu Alla idmo. Waa sax, SSC maanta baahida ay qabto, baahida ugu weyn waa in loo aqoonsadaa maamul goboleed.
Mashaariica loo qoraa, qandaraasaa loo geynaa, lacagaa loo ballan qaadaa. Waxaas SSC haddar ma rabto. SSC waxay rabtaa aqoonsi. Mashaariicdan kale waa iska sheeka bareley. Ra-iisul wasaarihii baa xarigga ka jaray, waxaasaad maqli doontaan. Waan ogahay, markii uu tago Laascaanood waxaad maqli doontaan mashruucaasoo saxeexay, xariguu ka jaray wadda hebel, wuxuu garoonkiibuu yiri waa la dhisayaa, wuxuu yiri SSC waxaan u ballan qaadaynaa xaqii ay ku lahayd dowladda Soomaaliya, oo aan ula jeedo kabka dhaqaalaha sanadkiiba. Waxaas waxaa la yidhahdaa qawda maqashii waxna haw qaban, wax ka jira male. Haddaanan maamulka aqoonsigiisa aan la qaadanayn, inta kale waa sheeka bareley. Aqoonsigiisa ma la hayaa? Tiimbaraha ma lagu dhufanayaa? Ra-iisul wasaaruhu dooda aan idiin sheega ma u gelayaa SSC Khaatumo? Maya. Waxba waqtigaa isaga luminina. Mar labaad iska barta, ninka idiin imaanaya waa xoghaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare buuxa ma aha. Intaas inaad fahantaan muhiima. Wixii kusoo kordha jadwalkayga ayaad uga boga doontaan. 11-ka bisha afraad 2025 ayuu barnaamijkan ka baxayaa channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.